Maanta magaalada Wajeer si diiran loogu soo dhoweeyey wakiilka golaha hoose ee deegaanka Dheela Caanoole ee degmo baarlamaaneedka Ceeldhaas ee ismaamulka Wajeer, Mudane Yuusuf Xuseen Tolfiyow, iyo sidoo kale xildhibaanka degmo baarlamaaneedka Ceeldhaas, Mudane Aadan Keenaan Wehliye, ayaa waxa ay socdaal ka soo bilaabeen gegida diyaaradaha ee magaalada Wajeer, iyagoo oona shacab tiro badan ay ku sugayeen magaalada Wajeer gudaheeda. Boqolaal qofood oo ka soo kala jeedaan degmooyinka Wajeer ayaa isugu imaaday soo dhoweynta Yuusuf Xuseen Tolfiyow. Mudane Yuusuf Tolfiyow iyo xildhibaan Aadan Keenaan Wehliye ayaa u wada mahadceliyey shacabkii soo dhoweeyey. Haddaba siduu ahaa jawiga soo dhoweynta Yuusuf Xuseen Tolfiyow iyo sidoo kale Mudane Aadan Keenaan oo garabkiisa socday?
Ree Wajeer, galab wanaagsan. Ree Wajeer, galab wanaagsan. Waxaan rabaa inaanin wala salaama meel kasta oo ree Wajeer galabta ka soo baxdeen oo joogtiin. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar horo iyo mar damba. Waxaa isku mahadsantihiin idinkoo galabta halka iskugu soo baxdeen. Waxaan rabnaa oo nin kastoo idinka u soo baxdeen inaad soo dhowaysiin walaalkiin oo maqnaay 6 bilood oo galabta u soo baxdeen. Ugu horreyn waxaan rabnaa ina aan ismaqalna, inaan Ilaahay mahad u celinna, inaan Ilaahay mahad u celinna. Wax kastaba Ilaahay ay ka suurta galaan, soo saas maaha? Soo Ilaahay aqooni maaha? Soo Ilaahay kii qaybi maaha? Waxaan rabnaa inaan Ilaahaygayni ku shukrina. Annaka bini'aadan aanaanay, Ilaahay waa ogsoontihiin siday wax u dhaceen. Ninkan walaalkeenna 6 bilooduu maqnaay. Ilaahay baa garanaa meeshuu ku maqnaay. Ilaahay baa soo celi. Waa markii labaad oo reer Wajeer sidaana iskugu soo baxdeen, idinkoo ka xun ama ka daqdaday dhibaatada walaalkiin Talfiyo ku soo dhacda. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, khayr Allah siiya. Tan labaad, maanta socodka maanta waa mahadcelin. Maqla, socodka maanta waa mahadcelin. Ilaahay baanu mahadcelinaynaa, dadkii reer Wajeer baanu mahadcelinaynaa, muslimiinta baanu mahadcelinaynaa, dadweynaha reer Kenya aanu mahadcelinaynaa, adduunka dadka dhan aanu mahadcelinaynaa. Saasuu garab istaagteen Talfiyo markay dhibaatada ku dhacday. Waa mahadsantihiin. Tan kale, annaka reer Wajeer aan nahnay, soo maaha? Soo reer Wajeer miniin? Waxaana deeqda midnimadeenna. Midnimadeennaana deeqda, soo maaha? Midnimadeennaana deeqda, soo maaha? Ma doonayna mid annaka naga mid ah inay wax xaqdarra lagu suubiyo, soo maaha? Marka waxaan rabnaa inaan xaqdarrada iska ilaalina, nabadgelyo aan ku joogno, maadaama ay maanta tah Ilaahay xasuusi, inaan Ilaahay ku shukrina. Idinkana maadaama oo qoraxda istaagteen, aawi Talfiyo waad dhahdeen, muddo badanaas Ilaah aad u ducayseen, inaan maanta aan intusno walaalkiin waa soo noqday. Wixii ismarina waa wax xag Ilaahay ugu qornaay. Waa mahadsantihiin.
Walaalayaal, way garab qabateen waqtigii aan dhibku qaaday, garab istaagteen. Nin cod uu garab istaagay iyo nin kalaba iyo nin qoraal uu garab istaagay.
Codkan naga xiraysa, codkan xiraysa.
Midda labays, reer Wajeer gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa reer Dela Ward, meeshii liiga soo doortay. Aad bay u mahadsan yihiin. Maanta labaad waxaa iskale reer Ceeldhaas. Midda saddexaad waxaa iskale reer Wajeer West, reer Tarbaj, reer Wajeer East, reer Wajeer South. Walaalayaal, waadaas u mahadsantihiin reer Wajeer.
Walaalayaal, waadaas u mahadsantihiin. Lixda constituency oo Wajeer meelaan liiga dabaaldegin ma laha. Lixda constituency oo Wajeer
meelaan liiga doodin ma laha. Kolkayga aad u mahadsan tihiin, madaxaad ii saaran tihiin. Kolley marka mahaddan awoodda iskale, midda kale kolkayga iskale u mahad celinaya. Waqtigaadkaan soo maray, waqtigaadkaan soo maray, waxaa way garab istaagteen, nin codkuu garab istaagay. Waqtigaadkaan soo maray way garab istaagteen. Marka walaalayaal, aad iyo aad u mahadsan tihiin, sharaf baad leedihiin, reer Wajeer madaxay saaran tihiin.
Gaar ahaan reer Wajeer madaxay saaran tihiin, aad baad u mahadsan tihiin. Dalkaygaa tihiin, reer Mandheera, reer Gaarisa, reer Nairobi, sida sharafta leh garab istaagteen, aad u mahadsan tihiin. Walaalayaalow, aniga wixii uu dhacay waxaan Ilaahay ka baryaa nin kale walaalkeena muslimi inay ku dhicin Ilaahay ka baryaa. Faatixada mar meesha ani lii geey meel nin walaalo muslim la geey maaha, nin walaalo inaad Ilaahay geyn. Faatixada mar. Midi kale, wixii dhacay
Wixii dhacay waad ogtihiin. Ani hadda ma sii sheegaayo.